Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta toddobaadka oo aynu hadba kusoo qaadano mowduuca taagan ood ka daawataan Bulsha TV studiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka maanta waxaa inoogu marti ah qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka ee Somaliland. Waxaanan ku falanqeyn doonaa khudbadii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey labada aqal ee baarlamaanka Somaliland, taasi oo ahayd khudbad dhinacyad badan taabanaysay. Khudbadaasi ayaynu ku eegi doonaa bal waxa uga baxay xisbiyada iyo weliba bulshadu sida ay u arkeen iyo weliba nuxurka ku duugnaa khudbadaasi. Barnaamijkeena waxaa inoogu martiya Jaamac Maxamed Hila oo dhinacayga bidix fadhiya, waa xogayaha boosaha isgaarsiinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Xogayaha siyaasadda ayaa ku xiga ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Cali Saleebaan Maxamuud, Injineer Cali Saleebaan Maxamuud aan dhahda. Waxaa ku xiga Liibaan Ismaaciil Buraale oo ah xogayaha abaabulka iyo weliba xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee garabka dhalinyarada ee xisbiga muxaafadka Kulmiye. Barnaamijkeenan ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa bal khudbadaasi madaxweynaha, waxaanu ka falanqeyn doonaa waxyaabaa uga baxay mas-uuliyiintan iyo weliba bulshadu siday u fahantay. Kusoo dhawaada mudanayaal barnaamijka. Haddaan ka bilaabo dhinaca midig, Liibaan Ismaaciil Buraale, xogay, maxaa kaaga baxay khudbadii madaxweynaha?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Ugu horreyn Ilahay baa mahadlay suugaan keenay. Waxaan u mahad celinayaa Bulsha TV, Khadar Macalin Deeq, barnaamijkan quruxda badan inay qabanqaabiyeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalahan dood wadaaganahay ee xisbiyada labada xisbi mucaarid. Intaa kadib, muxuu ahaayey horta khudbadani waxay ahayd khudbadii sanadka. Sidoo kale markaa waxa laga yaabaa inaan in yar faahfaahin ka bixin doono dad badan isweydiiyaan, madaxweynuhu sanad muu joogin, markaa khudbaddu maxaa yeelay loo ugu beegay sanad leh? Khudbaddu 2017kii waxaa jeedin lahaa markay dhammaaday madaxweynihii dee joogay, laakiin doorashadii waa tii dhacday sanadka dabayaaqadiisii. Wixii markaa soo socday ee dowladnimada ahaa iyo nidaamkii ahaa xil wareejinta waa tii raacaysay. Marka kow horta bal in dee wixii 17kii guud ahaan sawir laga bixiyo. Laba, muxuu ahaayey in xukuumaddu maadaama cusbayd waxyaabaha la higsanayay ee visionka oo dee 2019ka insha Allah haddii Ilahayna gaarsiiyo inay qabsoomeen la doonayo in la gaadho inuu laga warbixiyo. Marka khudbadda sanadeedka horta intaasay koobnayd. Runtii khudbaddan waxay iga baxay, waxay ka koobnayd 10 qodob. 10ka qodob markaynu si guud u qiimayno, 10ka qodob waxay qodob waliba sidiisa u wato khudbadihii hore ay kaga duwanayd, caqabada ka jirta iyo heerka gaarsiisan tahay qodobka kaste laga hadlay inuu madaxweynuhu faahfaahin ka bixiyey, uu tilmaamay, kadibna muxuu hayay se loo wajahayaana ay barbar socotay. Marka khudbadani waxyaabaha iga baxay khudbadihii hore kaga duwanayd guud ahaan haddaynu si kooban dhahno taasay ahayd.
Waa gartay Liban, haddaan kugu yaraadiyo, khudbaddii ugu horreysay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ujeediye bay ahayd intaa ilaa intii ku guulaystay talada dalka. Maxay kaga duwan tahay khudbadahay jeedin jireen madaxweynayaashii hore?
Waana kuu sheegay, waxay kaga duwanayd waxa weeyaan khudbadda madaxweynayaasha hore markay jeedinayaan inta badan waxaa la sheegi jiray waxa weeyaan haddii wax wixii qabsoomay oo keliya, laakiin sectorkaa wax laga qabtay haddii caqabadi ka jirto lama sheegi karin. Iminka tusaale ahaan oo kale waxyaabaan kasoo qaadan karna khudbadan ku jira waxaa kamid a muxuu ahaayey waxyaabaha caqabaadka ah ee jira in toos loo taabanayo. Tusaale ahaan oo kale marka caafimaadka, sectorka caafimaadka oo kale madaxweynuhu ka hadlay qaybta caafimaadka, dhakhtar kasta oo Somaliland maanta jooga inta patient ee bukaana haddii xanuumaado kusoo hagaagaysa ayuu tilmaamaya. Marka farqiga jira ee bulsho ahaan jira iyo gaabka la doonaya in la buuxiye la gaadho ayuu tilmaamaysay.
Qodobada ugu muhiimsan ee aad leedahay, Liiban?
Qodobada ugu muhiimsan, iyadoo 10ka qodobo runtii ay wada muhiim ahaayeen, waxaa kamid ugu muhiimsanaa kale amniga. Berigi hore waxaa la oran jiray lacagta ugu badan ee budgetku dee amni bay ku bixi jirtay, laakiin in muxuu ahaye amnigii laftigiisii eriyooyinka laga gelaya la kala jajabiyey oo ayaa ugu muhiimsanaa, amniga laftigiisa la daadejinayey. Laba, muxuu ahaye in baanka dhexo la xoojinayo marka dhaqaalaha laga hadlayo muhiim u ah. Laba, miisaaniyaddii in qaabkii hore wax laga bedelayo, inay public financial management systemka la hagaajinayo oo 34% halkay marka hore gudaha ay lacagta wax soo saarka gudaha la gelinayo. Marka meelaha ay ugu muhiimsan arrimaha dibadda oo kale, sidaynu iskaashiyada u samaynayno in doorkii si faahfaahsan loo yara taabtay baa ku jirtay. Marka eriyooyinkaasoo kale aad bay muhiim u ahay.
Waan garta. Aan usoo gudbo Injineer Cali Saleebaan, xogayaha siyaasadda xisbiga, maxaa kaaga baxay khudbaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan mahad celinayaa Bulsha TV iyo Khadar Macalin Deeq. Waxaan salaamayaa saaxiibadeeda aan dood wadaagta leenahay labada xisbi.
Intaa ka bacdi khudbaddii madaxweynuhu jeediyey, annaga xisbi ahaan waxaa nooga baxay gudaloolooyin badan ay lahayd khudbaddu, oo sidaa uu walaalkay sheegay madaxweynuhu adnaad horu tilmaantay, wuxuu jooga wakti yar, maadaama uu xisbi isku mid ahoo Kulmiye Kulmiye lagala kala wareegay, waxay ahayd in waxyaabihii sanadkii hore madaxweyne hore hata u qabsamay inuu kusoo daro. Wax badan kagamay jirin. Waxaa laga kale ee meesha ku jira waxaa ka mid ahayd madaxweynaha khudbaddiisii iyo barnaamijkiisii xisbiga oola uu ku galay waxay kuwo kala duwan. Meelaha qaar waanu ka soo qaadan karno dhowr meelood, sida taakulaynta dadka danyartaa iyo dadka barakacayaasha ee wax ku yeeloobay abaarihii, dhiirigelinta wax soo saarka dalka sida beeraha iyo wixii lamida. Madaxweyne berigood aad buu uga ololan jiray, doodiisii u dambeeyay haddaa ogtiin aad buu uga doodayay in wax laga qaban, weliba sanadka koowaad 30% wax soo saarka dalka la kobcin doono. Total wax kaga jiray khudbadiisa ma jirin wax soo saarka dalka iyo beeraha. Waxyaabaha si guud haddaan uga hadlo khudbadda madaxweynaha, khudbadda waxaa ka mid ah waxay taabanaysa wax loo yaqaan problem statement, yani caqabadaha dalka ka jirun bay xusaysa, hadday tahay mid abaaraha, shaqo la'aanta, maxaan sheegay, dhaqaale xumada, sixir bararka, way sheegaysa. Lase waxa loo yaqaan strategic plan iyo policy mid walba lagaga baxayo, ama long term ha noqoto, sanabada 5ta sano soo socota ha noqoto, ama sanadkan ha noqoto, totally may sheegin. Ta kale waxaa jiray waxyaaba development ah oo khudbadda madaxweynaha ku jira, sida maalgashiga iyo horumarka oo 34% loogu talagalay in lagu maalgeliyo developmentka, horumarka dalka. Madaxweyne wuxuu sheegay, Xuseen marka hore ka hadlayana, in waddada Ceerigaabo buu ka sheegay iyo Berbera Corridor. Waana ognahay inta badan ba inay dhisayaan qoladan Imaaraadku. Dekedihii kale ee wax laga qabanayo hadday tahay, airportada imika xidhan ee u baahan wax laga qabto, mashaariicdii hataa horu soconaysay sida airportkii Burco, kuwa mashaariic badan oo bari ka soconaysa. Wax madaxweyne istaraatiijiyadiisa ama waxaa sheegay khudbadiisa ku jira inuu ama sii socon doonaan ama istaagi doonaan kumay jirin. Marka taasi waa taa. Waxyaabo badan oo kale oo ku jira iyaguna way jireen oo ayadna dhaliyaa, laakiinse haddaan soo ururiyo intaasaan kusoo ururinaya.
Waa hagaag. Jaamac Hilaac, xogayaha boose isgaarsiinta xisbiga mucaaradka Wadani, maxaa kaaga baxay khudbaddii madaxweynaha?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka hore hambalyaan leeyahay telefishinka Bulsha TV iyo Khadar daadixinaya. Taas waxay muujinaysaa kartida telefishinkani maanta uu leeyahay inuu dadka u gudbiyo xogaha dhabta ah, oo si guud marka loo eego warbaahintuna ay tahay waxaa dunidu u samaysantay inay dadka warka gaadhsiiyaan, khaladaadka lagu saxo, dowladuhu ka faa'iidaystaan, bulshadu ay fahamto mar walba xaaladda dalka ka jirta. Aad baa ugu mahadsantihiin, meel fiican baad soo gaadheen. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa halkaa iyo meel ka sarreysa inaa gaadhaan. Mawduucaynu ka hadlayno khudbaddii uu dhowaan jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxay ahayd khudbad sanadeed dastuuriya, oo dastuuri markay tahay labada gole oo loo akriyo, oo intaa macnaheedu ahayn in iyaguna ay ku kooban tahay. Waxay ahayd message shacabka Somaliland meel kasta uu joogo loo jeedinayo si madaxweynuhu uga warbixiyo qorshayaasha dowladda iyo waxay ummadda u imatay. Marka anigu waxaan u arkayay duco, madaxweynuhu dadka wuu duceeyey. Waxaan leeyahay ducada Allah haynoo aqbalo. Haddaan hoos ka sii dhaadhaco khudbadda madaxweynuhu, marka hore waxay u muuqatay mid aanay soo diyaarin dad ehel dowladnimada u ah, dadkan la yidhaha state peopleka ama dad politicians ah oo khudbadaha madaxweynaha soo diyaarin kara. Waxay ila muuqatay khudbad ay soo diyaariyeen NGO iyo sectorka, ma garanaysa, humanitarian dadka ka shaqeeya ay soo diyaariyeen. Marka Khudbaddaasi aniga waxay la muuqatay mid aan ka turjumayn xaqiiqda dhabta ah ee maanta dalka ka jirta, ee arrimaha dhaqan dhaqaale, siyaasadeed, bulsho, maamul, dowladnimo iyo wixii lamida. Khudbadda madaxweynuhu kumuu soo qaadin muddo yarba xilka hayey mashaakilka dhaqaale iyo siyaasadeed iyo bulsho ee maamul ee dowladdii isaga ka horreysay ay kaga fagtay. Madaxweynuhu soomuu taarin, waayo dowladdii tan ka horreysay waxaanu aragnaa dalka inay god ku riday, god inay ku tuurtay.
Xukuumaddii Siilaanyo.
Xukuumaddii tan ka horreysay Siilaanyo, oo weliba 8 sannadoodna ay aasaysay. Marka dhaqaalihiisa la eego, marka siyaasaddiisa la eego, marka dowladnimadiisa la eego, marka karaamadiisa iyo dalkani dhibta faraha badan uu soo maray la eego, ee madaxweynuhu kama hadal. Waxaana maanta caqabadaha ugu waaweyn ee maanta dalkani hortaagan yahay, loona baahan yahay in si wada jira wax looga qabto ayay ahayd. Madaxweynuhu kuma soo bandhigin. Tusaale haddaan soo qaato, dalkan doorashooyin baa ka dhacay. Doorashooyinkaasi xanaf bay sameeyeen, xanaf qaybiyey dadka, division of policy baa dadkii ku dhacay. Waxa weeye dadku mujtamaciina wuu qaybsamay, siyaasadda wuu ku qaybsamay, aad buu ugu qaybsamay. Waana mas'uuliyad madaxweynaha saarayd inuu dadka dib isugu soo celiyo oo unitiga dadka oo uu ilaaliyo, maadaama ay doorashadaasi ka tagtay xanaf aada u ballaaran. Waanayna ogna madaxweynuhu 100 casho horteed markuu xilka la wareegayey mas'uuliyaddaa wuu qaaday, isagaa qaaday. Waana mas'uuliyad absolutely ay madaxweynayaashu leeyihiin marka tanoo kale dhacdo inuu dadka iskugu wada yeedho, dadka aqoon-yahanka, dadka ahl caqliga wal caqliga ah, dadka xisbiyada ah, la isugu wada yeedho, la yidhaha war xaaladan hadday jirta ee dalka sideen uga baxi karnaa? Waayo dowlad marka la shaxayo, it's not a shop, maaha dukaan qof leeyahay. Waxa weeye waa asset ummad badan wada leedahay oo wada ilaashanayso. Marka qofba meelu ka soo gelayo, inkastoo dowladdu markaa iyadoo ay mas'uuliyadda leedahay. Marka madaxweynuhu kama hadal arrimaha, madaxweynuhu kama hadal arrimaha dhaqaalaha ee marka burburka ee dadkuba dee wadanku collapse buu galay. Dhaqaalaha marka si guud ugamuu hadal. Marka aggregate economy laga hadlayo iyo dhaqaalaha iyo xaaladdu dalku ku jiro kama hadal. Sicir bararku ka hadlay, sicir bararka iyo lacagta qiimo dhacday oo dhaqaalahan xumaaday iyo dowladnimada inaga xumaatay, weliba dowladdii hore Kulmiye iyadoo ay kharibtay ay sabab tahay. Kama hadal madaxweynuhu, waayo sicir bararka waynu ognahay 2010-kii dowladdii Siilaanyo markay qabsatay dalka 600,000 buu ahaa doolarku. Yacni dhibta dhaqaalaha dowladda halkaa gaarsiisay ee mashaakilka abuurtay dee waa iyada. Madaxweynuhu taa kama hadal. Madaxweynuhu waxa kaloo aanu ka hadal marka la eego humanitarianka maanta xaaladda dalka ka taagan oo more or less 100,000.
Inta bini'aadantinimo.
Waxaa xuquuqda bini waxaan leeyahay waxa weeye arrimaha bini aadamnimo maanta dalka ka taagan oo ay sababeen abaaraha iyo dowlad xumaduba, 100,000 oo qoys oo maanta dadka reer Somaliland oo ah dadkii miyiga deganaa oo ah dadkii dalkan usoo halgamay, 70% cuudkoodii iyo curadkoodii iyo qorigoodii iyo xoolahoodiiba ku waayey ayay maanta dhibaatadaas iyo mashaakilka abaaraha ka dhasheen ay ku dhacday, weliba u badan gobollada bariga Somaliland oo dhibta weyn ay maanta ka taagan tahay. Marka madaxweynuhu kama hadal yani waxay u qabanayaan ee dowladdan diyaar u tahay, oo waxaad halkaa ka dareemaysaa khudbadda madaxweynuhu inaanay priorities lahayn. Marka xaaladda dalka laga hadlayo, priorities waxaa la yidhahdaa waa kala horreysiinta mudnaanta baahiyaha asaasiga ah. Madaxweynuhu wuxuu noo sheegay Ceergaabana 10 kilomitr ku daray, waddadan halaya ilaa iyo Dacbuuqna ay sameeyeen. Waxaa kaloo inoo sheegay inuu $200,000 ay ku shubeen sanduuqa dhalinyarada. Iyadoo maanta xaaladda dalku ay taagan tahay kamuu hadal yani dadkaa faraha badan ee boqolaalka kuna ee xaaladda seriouska ku jira sidii loogu gurman lahaa iyo dowladdu waxay u qorshaysay. Marka taa waxaad arkaysaa in dowladda ay ka khaldan tahay prioritiska. Waxaa la yidhaha waxa weeye kala mudnaanta, kala horreysiinta, kala mudnaanta baahiyaha asaasiga ah. Marka dadkaas maanta waxay u baahayeen raashin bay u baahayeen, shelter bay u baahnaayeen iyo dee wax loola gurmado iyo cunto iyo raashin. Madaxweynuhu kamuu hadal musuqmaasuqa faraha badan leh ee xukuumaddii hore geysatay Kaasoo lagu boobay guryihii dowladda, dhulkii bannaanaa, malaayiin lacaga, ilaa more or less 200 oo baabuur oo dowladdu lahayd oo nambarka inta laga furtay wasiir weliba iyo nin waliba meesha ka tegay ba iskala tegey. Waxa laga yeelayo dowladda waxaa ugu qorshaysan musuqmaasuqan endemic-a ee dalka ka taagan ilaa maanta oo weli socda. Waynu arkayna magaaladii Hargeysa, Burco, iyadoo lagu wareejiyey guryo jeengado oo hantida ummadda ah, wax sharcigo lagu bixiyana aanu jirin. Waayo hantida ummadda dee dastuurka sheegay dowladda ka mas'uula, laakiin hanti kasta oo la bixinaya waa inay xeer leedahay. Kaasina ilaa maanta ma jiro. Madaxweynaha waxaanu eegeynay inuu ka qabto wax fara badan arrimahaas. Waxaanad ka garanaysaa nidaamkiisa dadka la dagaalama musuq maasuqa iyo mashaakilka caynkaasa dee weli kama muuqato dowladdiisii dad ay ka go-an tahay, oo marka la eego hay'adaha la dagaalamay ay ka mid yihiin guddiga qandaraasyada, marka laga hadlayo xisaabiyaha guud, marka laga hadlayo Hantidhowraha guud. Waxaynu arkaynaa dadkaas oo dhami in aanay weli halkaa waxna ka qaban karin, daday ka go-an tahayna aanay u muuqan. Waxaa kaloo aan madaxweynuhu ka hadal oo meesha taalla, dowladaha hoose kama hadlo. Dowladaha hoose 45% in ka badan bay serviceska dadka bixiyaan, waana kuwa muhiim. Dal aan dowladaha hoose iyo maamulada goboladu aanay shaqaynayna dee dal dhibaatada ka baxaya maaha. Maantana waynu ognahay xaaladaha maanta ka taagan Hargeysa, Burco, Berbera iyo meel lamidaba. Dowladda hoose way istaageen, waxaanay noqdeen dadaan mas'uuliyadda qaadi karin oo hantidii ummadana si xun u baabiiyey, wixii dadkooda lahaana eber ka dhigay. Marka madaxweynuhu taana kama hadal. Madaxweynuhu kama hadal siyaasadda arrimaha dibadda uu ka hadlay. Wuxuu sheegay siyaasadda arrimaha dibadda. Siyaasadda arrimaha dibadda waynu ognay 8dii sannadoodii ugu dambeeyey way fadhidaa, taaganku waa taagantid. Madaxweynuhu kama hadal sida wax loo qabanayo. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu saddex dal ilaa afar dal booqday, taasna dee laguma cabiri karo siyaasadda Somaliland. Waynu ognahay inay hoos u dhacsan tahay, welina dadkii maamulayey ayaa weli jooga. Madaxweyne wuxuu ka hadlay markuu ka hadlayay DP World, DP World uu ka hadlay madaxweynuhu. Marka waa soo dhaweynayna DP World xisbi ahaan in la maalgeliyo dalka oo la helo, laakiin madaxweynuhu waxaan isleeyahay wax badan buu ku fahamsan yahay. DP World maanta waxay haysataa dekadii Berbera oo ah halbowlihii dalka oo dhaqaalaha waxa ah. Dowladdii ka horreysay ee heshiiska la gashay iyo madaxweynuhuba wuxuu heli karayey inuu yidhaahdo DP World, haddaa meel noo maalgelinaysaan, dekedeedana faraha nooga qaada, aanu kharashka ka helno dalka ku wadno. Berbera halka dekeda ay ku taallo, dekeda Berberi dhinac kasta 70 kilomitr baa ka xigay oo deked laga samayn kari lahaa. Waxay doontaan ha qaateen, deked cusub bartaan nooga dhisa. Laakiin maanta sanad bay haystaan, dhaqaalaha ka soo baxayna waanu garani karna, waanu ogna, waa more or less inta ku bixi kartaba dekedda ama way ku dhowdooba maanta ama kala barbaabay dee ka heleen lacagtii. Dalkiina waxay ka mid tahay dekedaa lacagteeda la diraya arrimaha u ah curiyaasha dhibta ka taagan sicir bararka. Marka madaxweynaha markaad khudbadiisa soo ururiso, de waxaan anagu arkayaa inaanay ka tarjumeyn xaqiiqda dalka ee maanta taalla.
Waa garta, waa mahadsan Liiba.
Bismillah, dhowr qodob baan horta yara doonaya intaan taabto oo ay labada xisbi ee saaxiibada iska daba mareen. Waxa ku kala duwanaa laakiin meel ay ka sinaayeen. Runtii muxuu ahaayey injineerka haddaan ku horeeyo, saddex qodobba ayuu injineerku ku nuuxnuuxsaday inaanay khudbadani lahayn. Saddexda qodob horta wuxuu sheegay, koowaad waxa weeyaan in xukuumaddii ka horreysay wixii ay qabatay aanu sheegin. Runtii muxuu ahaayey dee xukuumaddii ka horreysay wixii ay qabatay iyadoo documentary iyadoo barnaamijyaaba idinkaa markhaati ku ahaa in la sii daayey, wixii ay qabatayna wixii xisbiga lagu doortay, xisbi xaakimka in mar labaad talada ku guuleysto wixii lagu doortay. Marka muxuu ahaayey uma baahi badanba de xitaa looma qabo in lagu soo celceliyo wixii la qabtay. Hadday nimanka halkaa fadhiinayna wax laga soo waxyaaba badan laga xusi lahaa, injineerku xagga cagsigaygu istaagi lahaa, wuxuun buu odhan lahaa xukuumadda hore waxay qabatay baa lala heshiidimid, khudbad may ahayn. Marka taasi waa qodobka. Ta kale, barnaamijkii xisbiga runtii iyo khudbaddu isku sidkay, wuxuu yidhi may sinayn. Waxaad moodaa inay ay kala tagsanaayeen oo madaxweynuhu beeraha iyo kalluumaysiga iyo buu sheegi jiray. Runtii barnaamijka xisbigu dee waa la daadejiyey oo wasaarad waliba intii ay ku lahayd waa tii intaan wasiiradu shaqadooda bilaabin lagu xareeyey hotelkii Royal Plaza. Wasaarad waliba wixii barnaamijkaa kaga jiray iyo NDP 2gii waa tii sideeda u qaatay iyadoo qorshaha la daadejiyey sidoo Oo loo qaybiyey.
Oo loo qaybiyey.
Sidoo kale muxuu hayay khudbadani way ku jireen boqolkii kalluumaysiga. Marka sektorka horumarinta dhaqaalaha laga hadlayo, meelaha xoogga la saaraya inay muhiim yihiin kalluumaysiga, xoolaha, beeraha, macdanta. Khudbadda injineerku marka halka ah inuu yarayl duufaan marin, wiisha marin, laakiin way ku jireen. Sidoo kale miisaaniyaddii in public financial management system loo dejiyey oo 34% localka xoogga la saarayo ayaa ku jirtay. In central bank la xoojinayo ayaa ku jirtay. Muxuu hayay waxqabadka, wuxuu sidoo kale injineerku yara taabtay inaan waxqabad boqolkii cishaan madaxweynuhu sheegin khudbadiisan. May hayn muxuu hayay way of waxaynu u baranay inagu maaha bulsho ma nihin curin samaysa, inta badan waxaynu u baranuun in la sheego un wixii la qabtay, laakiin inaan la taaban caqabada jirta oo la siyaasadeeyo oo laga dhowrsado. Waayo waxyaabaha runta inaynu sheegnaa muhiima. Madaxweynuhu runtii wuxuu taabtay qodob kastaba caqabadiisa, sida wax looga qabanayana way baaltaalay. Marka waxqabadka dee khudbadda lecture ma ahayn oo istiraatiijiyadii oo nay meel hebel halkaasaa laga qaaday, halkaasaa loo soconaya, halkaasaa loo soconaya, halkaasaa loo soconaya, waayo timekay qaadanaysa waad garanaysaa, laakiin points baa pointska meesha loo soconaya in la sheegaa muhiima. Walaalkay muxuu haayay injineer Hilaac oo wadani isagu wuxuu laftigiisu taabtay inaan non politician aanay khudbadda diyaarinin. Runtii muxuu haayay politicianska de haddii loo fahmoon in bulshada runteeda laga dado.
Dadaan siyaasiyiin hayn.
Ha, aan daan siyaasiyiin ahayn. Haddii loo fahmo in siyaasaddu ay qofka siyaasiga ay tahay inuu dado bulshada caqabada guud ee haysata, dee siyaasad maaha. Siyaasad wax weeyaan bulshadu in la idhaahdo waxaas iyo waxaasaa naga qaldan, waxaasaynu hagaajinayna u soconayna. Siyaasadda waxaa loogu jilayaaba waa in dee muxuu ahaye wax lagu hagaajiyo. Marka muxuu ahaye ciddii doontaaba khudbadda ha diyaarisee, laakiin muhiim wax weeyaan xukuumadda Muuse ee cunug isagu wuxuu si cad u sheegay, xisbi ahaan aanu cad u sheegnay inaan wax been aan ummadda lagu maaweelinayn. Marka politicski haddaynu u naqaanay in wax la qariyo wixii bulshada loo qabanayo, bulshada nolosheeda taabanaya, horta taasi way naga hadhay. Muxuu hayay Hilaac wuxuu aad ugu taagnaa xukuumaddii Siilaanyo, xukuumaddaasaa dhib geysatay oo sidan kala geysatay. Wuxuu ilduufay laakiin in guddoomiyaha oo musharaxii xisbiga mucaaradka ee wadaniha dhaliil iyo wanaag waxay laahaydba xukuumadda ay islahaayeen in ay muxuu hayay haddii xeer qaada la sameeyo wax lagu tagrifalay inay ahayd, haddii wax lagu tagrifalay ay jireen dee isagu siduu carabaabayo inay ahayd guddoomiyihiisii oo golaha wakiilada haystay ciddii la xisaabtami lahayd inuu ahayd xisbigiisi mucaaradka ahayd oo ciddii xilligaa la xisaabtami lahayd ahayd. Laakiin waynu ogeyn halkay ka taagnayd. Raadi arooriyana dib looma raacay. Waxa muhiima maxaynu maanta qabsanayn? Xukuumaddaasi wanaagii waxay lahayd basiiraayo uu tegey, wixii ay qabatayna dee wanaageediina waaba kaa dhalay in dee idinka tartankii la idinkaga badiyo. Marka u noqon mayno taa. Economic issues wuu xusay in bank oo keliya. Hilaa wuxuu ilduufaan filayaa in banku yahay meesha muxuu ahay circulationka lacag wareejisa, economic growthka laga maamulo, kororka dhaqaalaha. Marka in stabilizationka ama aanay dejinta qorshayaasha baanka iyo kayd qaran in loo sameeya ay tahay kacaakuf dhaqaalo kasta barta laga bilaabayo marka sectorka dhaqaalaha sidiisaba laga hadlayo. Waana markii ugu horreysay aan filayaa intaynu wada ogsoonnahay in si toosa laysula qaatay in baanka shaqadiisana loo madax banaaneeyo, kaydkiisiina la sameeyo, xisaab aad akoon oo dowladeedoo rasmiya oo suganna oo xisaabaadkii dowladdana la iswaafajiyo. Waa waxyaabaha kowan aanay muhiimka aynu u baahnayna, waxyaabaha inaga maqnaa. Waxaa kaloo muxuu ahaye arrinta musuq maasuqa, maamul wanaagga iyo musuq maasuqa qodob dhan baaba ahaa. Madaxweynuhu wuxuu xusay caqabadaha musuq maasuqu leeyahay, waxyaabo siduu dowladnimada u curyaamiyo xukuumadda, sida waxyaabaha ka go-an muxuu ahaye in musuq maasuqa lagula dagaalamo inay tahay in zero laga dhigo oo heerka ugu hooseysa la gaarsiiyo musuq maasuqa noocuu doonaba ha noqoto. Weliba wuxuu madaxweynuhu mid awoodeed hadday tahay, mid ku takrifal hadday tahay, golayaasha laftigoogana wuxuu si cad uga codsaday wixii xeeraree hor yaalla inay dedejiyaan oo ay ansixiyaan. Marka intaasba markaynu ka hadalno, waa muxuu ahaye waxyaabaha toos u taabanayay iyagu laftigooga aan u malaynayo inay ilduufeen khudbadda, ma daawashada ilduufeen mise qoraalka ilduufeen.
Waa gartay, waad mahadsantahay Injineer Cali Saleeman. Haddaynu qodobada u guda galno nuxurka intaa kaga nimaadno, arrintan dhinaca sixir bararka imka arrinta ugu daran, madaxweynuhu siduu uga hadlay ka war.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrinka sicir bararka waxaad moodaa si guud horta sicir bararku waa laan ka mid ah dhaqaale xumada iyo problemka economical crisiska jira ayuu ka mid yahay. Marka Waxaa la yidhi dee shayga haddana asalkiisa aan la helin dawadiisa lama helo. Sixir bararku waa cudur aad mooddo inuu muddo soo soconayo, sidaa uu Jaamac Ilaa sheegay. Xukuumadda Kulmiye markii koowaad ee dalka qabato, shilinka Somaliland ee maanta qiimo dhiciisa aan ognahay halku marayo, meel buu maray. Maantana halku maray waynu ognahay, 11,000 oo shilin Somaliland uu maraya. Maantana wuxuu maray 6,500 ama 6,000 buu maray. Intaa waxbaa caqabadaha soo tarayey. Caqabad kasta oo dhacdaana waxay dhin halkeeda lagu joojiyaa marka waqtigeeda wax laga qabto. Maadaama wixii iswada biirsadeen biirsadeen biirsadeen, maanta waxaa maraysaa halkaa cid walba saamaysay ee markaa halkii u darreyd ay maraysaa. Haddaynu nimaadno qodobka dhaqaalaha, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay khudbadiisa ku jirtay xoojidda bangiga dhexe. Waynu ognaho maalin dhawood guddi baa madaxweynuhu u diray hawshaa wasiir ah. Waxaa laga soo saaray haqul baa, waxaa laga soo saaray heshiis baa laga soo saaray, qodob baa laga soo coriyey. Waxaa la focus gareeyey electronic moneygu inuu sixir bararka iyo qiimo dhaca shilinka Somaliland uu isagu horseed ka yahay. Tii baa lagu dhaqaaqay. Electronic moneygii laisu diri jiray waa la joojiyey saan la socono, marka laga reebo shilinka Somaliland mooyaane. Haddana waxaan ognahay maalintii shilinka Somaliland waxaa lagu sarrifayay 10,000 oo ayuu maraayay xagga doolarka marka la eego. Maantana wuxuu maraya 12,000 ayuu maraya. Electronic moneygii la joojiyey ee la doonaya in lagu xakameeyo qiimo dhaca shilinka Somaliland, waxaan arkaynaa inay iska daa inay wax daweysaa ay labalaabtay maxaa sheegay qiimo dhicii shilinka Somaliland oo ay kordhisay oo ay laba shilinba ku dartay. Taa waxaa daba socda oo mar kasta oo maadaama dad in badan wuxuu soo iibsada waxba aan dhoofin, ama shidaal ha noqdo ama waxaan cunno ha noqdo ama wax kastaba ay dibadda nooga yimaadaan, dadkeenu badanaa markay dibadda u baxayaan doolar bay qaataan. Doolarku beriga waxaa kaabi jiray doolarka elektroniga kaabi jiray.
Sida uu madaxweynuhu uga hadlay, Cali, xal ma u noqon kartaa?
Anigu waxaan aaminsana madaxweynuhu wuxuu ka hadlay xoojinta bangiga dhexe. Xoojinta bangiga dhexe waxay ka noqon kartaa xal, waxay ka noqon kartaa marka la helo oo keliya shilinka Somaliland isticmaalkiisi shilinka Somaliland maanta waxa lagu isticmaalaa wax yaroo kooban, laakiin only in la xoojiyo bangiga dhexe oo keliya aan xal noo noqoto ma aaminsan. Waxaan aaminsanahay in xalka ay ka mid noqon karto madaxweynuhu au meesha aan malaa uu oldoofay oo aan khudbadiisa ku jirin. Shilinka Somaliland maanta waxyaaba badan loo isticmaalo baa jira, tusaale ahaan marka kirooyinka, laydhka, fiiga iskuullada ama jaamacadaha total looma adeegsado. Yani waxyaabihii bulshada ay isticmaalayso dhan kala baroo bar baa loo intii muhiimka dhan looma adeegsado shilinka Somaliland.
Wuxuu soo jeeday madaxweynuhu in arrinta hadda mas'uuliyad qof kastaaba dhinaciisa iska saaro.
Dee lama doonayo.
Arrintaas ma habboontahay mise in tallaabo la qaado oo xukuumadda tallaabo qaataa?
May, may, waayo waa garan warnaa ina waxaan nahay dad Soomaali baynu. Qofka Soomaaliga wuxuu jecel yahay wax lagu barshar gareeyo. Haddana markaad xukuumad tahay, madaxweyne tahay, dalkaadaa hogaamiye wa cidda leedhgalaan soo madawada, laakiin dadka dad barido aad tahdo waxaa sameeyo waxaa sameeyo, saa markii la sheegay waxaad moodaa khudbaddu inay ahayd ducoo kale, yani sidaan samayno sidaan samayn waano. Dee marka xukuumaddii leadership kuma baahna in dadka la wanay la soo wuxuu baahan yahay yani in xal la sameeyo dadka xagga ummadda lagu hogaamiyo.
Maxaa loo baahan? Waa karta, waa mahadsan.
Ha.
Jaamac Ilaa, madaxweynuhu wuxuu sheegay in wadahadalladii Soomaaliya la iska xidhay. Arrintaas xisbahaan madila saxsan tahay?
Horta waxaan doonayay intaa waa ku dari doonaa, laakiin markan sicir bararka laga hadlayo, sicir bararku waynu naqaanaa, cycle buu maraa.
War.
Marka qiimaha shilinka Somaliland maanta wuxuu marayaa halkii ugu dambeysay oo u muuqataba in la bedelaba. Dhibtaana waxaa geysatay ama dowladdii hore ahaato ama talimka joogtay reer Kulmiye ayaa dhibtaa geysatay. Dowladihii hore ka horreeyeen, Cigaal iyo, Allah naxariistee, Cigaal iyo Riyaale way ka nabad galeen, laakiin dadka dhibta geystay horta waa dowladdaas. In dusha laga qaado waa in mas'uuliyaddan cid qaadata. Talabaad, dhaqaalahan Somaliland waynu ognahay, 28 sannadood baynu imika dowladda haynaa. Nimankan ganacsatada ee dhaqaalaha haysta, shilmada haysta, way ka horreeyeen dowladdeena. Marka muddooyinkii u dhexeeyey regulationsna looma samayn, laakiin waxay ku xidhnayd in kolba baanka dhexe sida ninkii dadkii joogay u exercise garaynaya. Allah naxariista ninkii Cabdiraxmaan Ducaale, muddo waqtigu joogay doolarku muu kacayn, isagaa marketka markuu kacana faragelinayay, markuu sare hoos u dhacana isagaa lacag ku kabeeyey. Marka taasi meesha way ka baxday.
Markaa doolarka isaga bangigaa maamulaya.
Marka waxa weeye, dowladdu marka laga hadlayo government waxay leedahay laba faragelinood: waa direct intervention iyo indirect intervention wax la yidhaha, waa faragelin toosa iyo faragelin aan toos ahayn.
Waan gartay.
Dowladdii dhaqaaluhu maaha, waa xaalado badan oo dalka ka jira dhan, laakiin dowladdii maxaa laga rabaa iyada marka hore? Suuqa markay faragelinayso, intervention of market markay samaynayso, dee baankeedii waa inuu functioning iyo shaqaynaya. Baankii central bank ahaa oo marka laga hadlayo monetary policyga iyo dhaqaalada lacagta sida loo maamulo, dee mas'uuliyaddaa waxa leh baanka dhexaa leh. Marka baankii dhexe maanta ma jiro. Marka laba arrimood baa dowladda looga baahan yahay. Number one, in dowladdu soo ceshato ama la soo celiyo kalsoonidii dadka marka dhaqaalaha laga hadlayo dowladda u dhexaysay. Waayo dowladdii wax waxboobaya loo arkaa maanta, wax waxboobaya ayaa loo arkaa. Marka waa in la soo celiyaa kalsoonidii shacabka ku qabay ama dowladda ama banka, oo waxaa la yidhaahdo public, waxaa la yidhahdaa public confidence, yani public confidence waxa weeye dadku kalsoonida dowladdu dadka ku qabo. Waxaa kaloo muhiima in baanka dhexe maanta lasoo dhigo more or less $1 million. Dowladdu waa inay soo dhigataa
oo akoonka bankiga ku shubto.
Oo baankeeda ku shubataa.
Isagu maamula.
Oo isagu maamulaa, uu sayladii isagu regulate gareeyaa.
Marka xal buu noqon karaa.
Dhaqaale markaa waxbaa laga qaban karaa. Laakiin maanta dowladdii iyadoon shilin Somalilandna haysan, doolarna haysan, ayay fargelisay sharikadihii iyo dhaqaalihii. Adigu taa waxaan u arkaa go'aan guddimo ma arkay, waxaan u arkaa punishment, yani dadkii la punish garaynayo. Ilaa iyo maantana imika koob shan ka soo cabnay Ceel Sheekh, 4,000 baana laga siiyey, shalna 3,000 buu ahaa. Maantana xalayna way joojisay Telesom isku bedelkii lacagaha. Marka waxaad arkaysaa Dadka ma waxaad arkaysaa inaan shirkadahan dowladda focusedka ku noqotay iyo areaskan gaarka ay u qabsatay aanay saldhigga runta ah u ahayn ama aanay curayaasha dhabta ah u ahayn sicir bararkan ka jira.
Dadkii baa culays ka saaray badan.
Marka dowladdu waa in monetary policygeeda iyo fiscal policygeeda ay dib ugu noqotaa. Waxay kaloo ku degdegtay arrintan oo kaloo dhacday oo muhiimka muddo jirtay 8 sanadooda in guddi yar in la saaro oo 4 casho gudahood dadka amar lagu rida meehayne. Waxay ahayd in study la sameeyo more or less 6 bilood socota oo markaa noqoto dimensions badan laga eego, ay noqotaa warbixintaasina mid the scenario leh, maxaa ka iman karaa haddii Telesom halkaa gasho, haddii Dahabshiil waxaas ka yimaadaan, haddii Omar waxaas ka yimaadaan, haddii marketka inamadiisa u galaan, haddii sariflayaasha dhibtaas ka timaado. The studies ay dowladda qaadayso wax wada muuqdo kaleeranay ahayd. Iminka waa suuqii waa layskaga dhacay, dhib baana kasii dhalatay. Marka waxaan leeyahay dowladdu dib ha iskugu noqoto. Waxaa kaloo ku daraya khudbaddii madaxweynaha kumay jirin wadahadaladii Khaatumo iyo Somaliland, soomuu qaadin wadahadalada Khaatumo iyo Somaliland.
Ilaa kuwa maal dhamaystir.
Ma lama dhimas, waxba dadka may soo bixin weli saynu arkayno.
Fulintoodii.
Waa weli fulintoodii may dhicin.
Waan gartay.
Mala reer Khaatumo iska aamuseena, weliba ku dee ma hayno, waayo saldhig waxay u tahay dowlad Somaliland oo la wada leeyahay.
Waan gartay.
Waxaa kale aan madaxweynuhu ka hadal saami qaybsigii, saami qaybsiga dalka waa power sharing. Waxaynu ognahay dowlad madaxweynuhu soo dhisay, dowladdii waxay ka koobantahay imika dee waa afar reer shaqa saxaabad bay ka koobantay, ummad dhan baa ka maqan oo dowladdiisaba waxay u muuqataa madaxweynaha midaan dhammayn. Waayo dee dastuurka kuma taalo un in afar reer dowladnimada loo qaybiyo, waa in dadka reer Somaliland oo dhan ay xaq wada helaan. Marka madaxweynuhuna taasaami qaybsiga iyo dadka cabanaya faraha badan leh kumay jirin arrintiisa iyo waxa uu yaalla. Sidaa uu sheegayana, xogayo uu sheegayana, khudbadda madaxweyne marka lasoo ururiyo waxay u muuqatayba mid lagula hadlayo in dadka laymanka, layman waa dad aan waa ummadaan marka hadda waxaan fahmiba karin. Marka dee dadkana saa loola hadlaa ma fiicna. Waxaa kaloo mushkilad ku jirta humanitarianka marka laga hadlayo, madaxweyne laba goor mar walba ku gafiye, markana ku gafi dadkan donationka bixiya ee waxna tara ee ama raashin keena ama cunto keena, wuxuu kiniisadaa laga soo ururiya waxaan dadka la siinayo. Markaa kiniisad waxooda uma baahnin. Taasina marka diblomatica laga hadlayo siyaasadda dib bay ku ahayd, may fiicnayn. Oo dadkana waxbayna taraan wixii karantidooda adaa baahan, we need, innaka u baahan, iyagu nooma baahna. Marka ninkaa doorsanaya mada wixii lagaaga soo rido waanaad qaata, ma diidi kartid, ma diidi kartid. Marka madaxweynuhu taa qudhowdu waxaad moodaa inuu halkaa ku simbirirax.
Waan gartay. Tan wada hadallada.
Arrinta wadahadallada markii horeba khalad bay ahayd. Waxay dowladdii hore ee madaxweyne Siilaanyo u gashay khalad un bay ahayd.
Waxaana Marka waxa weeye khalad bay ahayd.
Socotaa markaan la joojiyo.
Waxaana jira xaalad marka horeba aan saamaxayn Somaliland iyo Soomaaliya inay wada hadlaanba, waayo dastuurka reer Somaliland waxaa ku qoran inuu muqadis yahay, qadiyadiisa madax banaanida aan laga wada hadli karin. Soomaaliyana sidaasaa ku qoran. Marka dowladdii hore inay marka hore la hadashaba may hayn. Haddii Madaxweyne Muuse Biixi yimina, waxaa madaxweynaha laga eegayey inuu joojiyo, cancel gareeyaba. Adu meel kale haynagaga timaado, duni kale haynagu qasabto inaynu wada hadalno, laakiin inaka inaynu hor cararno, wada hadlay Soomaalida isku mashquulino, dad kale ku mashquulino may hayn. Madaxweynuhu waa inuu ka baxaabay ahayd wada hadallada, waayo wax ka soo iftiimaya ama rajo uma aragna iminka.
Warbaad kula socotaa in la joojiyo arrinkaa?
Aan waxaan taageersana dee madaxweyne waa dib u dhigay buu yidhi. Nin walba waan joojiyey, community waan ka baxay, laakiin anigu waxaan leenahay ka bax wada hadallada gebigoodaba ka bax.
Toosu ka salba.
Toos baa u cancel garee, waayo wax ka soo baxaya ma jiro. Reer Kulmiyiin baa waxaan daba cararaya, daba socda 8-daa sannadood.
Waad mahadsanta niba. Qodobkan sixir barar, madaxweynuhu siduu uga hadlay xal ma noqon karta? Toos maxaa kaaga baxay waxay ka yidhahdeen xisbiyada?
Madaxweyne horta siduu uga hadlay iyo dee shaqada socotaaba xal way noqonayaan. Muxuu ahaa injineerka iyo Hilaac waxa filaya waa deegaan in takhasuskiisu ahaa. Injineerkana dee waaba injineer. Laakiin anu labadooda waxaan kaga duwanay fieldka economicska ee dhaqaalahan ahaa. Runtii muxuu ahaayey, marka wax la eegayo historyga dhinacyo badan in laga eegaa muhiima. Dunida maanta aynu ku noolnahay, laga soo bilaabo 2008-dii World Economic Recessionkii, xaaladii hoos u dhac ee dhaqaale dunida ka dhacday, dunida weli waa la dhutinaysaa. Laba, muxuu ahaayey, abaaraha oo inagu markaynu bulshadeena nahay ini waxay beerataa meelo yaryar, waxaa laga beeraa waa khudrad iyo muxuu ahaayey haruur iyo galley iyo waxyaaba lamida, xoolayn la dhoofinayey. Intaaba abaartu way saamaysay, waana meelaha incomeku inaga soo gelayay. Laba, saddex, waxa inoo dheer waxa weeyaan ganacsigeena iyo dowladnimadeenu way kala horkoreen oo shuruucdii suuqa markuu inagoo free competitive market oo suuqa xortaa weliba ah, laakiin markuu suuqu uu xaaladi ku timaado, faragelintiisii sidii loo faragelinayay iyo businesskeenu way kala koreen. Xaaladda iminka taagan laba jaanibba way taagan tahay, devaluation of money iyo sector inflationkiya. Labaduna waa laba kala duwan, in lacagtu qiimo dhacdo iyo in price increaseka inflation ku yimaado. Runtii marketka iyo qiimo dhaca lacagta iyo monetary policyga banka ka mas-uula. Banku maadaama ka mas-uul yahay, bankeena muxuu inooga baahan yahay? Banku wuxuu u baahan yahay kow, in kaydkiisii uu yeesho; laba, inuu madax banaanidiisii yeesho; saddex, muxuu ahaye, in shuruucdii banka iyo shirkadaha la xidhiidha ay muxuu ahayey ku wada shaqeynayeen ay wada shaqeyso. Marka intaasiba si loo helaa, wax weyn horta in baankii lasoo gaarsiiyo mustawuhu wax ku qabanayay ee uu kula xisaabtamayay ee lacag uu ku maamulayay ee suuqa ku maamulayay. Xilliyadii hore waxaan isticmaali jirnay dee in markuu lacagtu qiimo dhacdo doolar baanku soo daayo xarooto, laakiin dee ganacsigu koraya, imse bilyan oo doolar buu ganacsigu samaynaya. Maadaama intaasoo bilyan uu doolar ganacsigu samaynayo, inta doolar suuqa imanaysaa mar walba intii kale ay ka duwan tahay, baankii waa inuu helaa kayd u dhigma lacagta suuqa ku jirta. Taas way markaa in tallaabadaa la gaadhaana ma imanayso markiiba dee magic, waayo intaa marka waa in tallaabadii la gaadhaa. Marka muxuu haayey, guud ahaan marka xaalad dhaqaale laga hadlayo, ma gasho shay ah in laysku dhaleeceeyo, laysku tuuro. Dunida waad aragtay markuu baanankii Maraykanka Lehman iyo Brothers iyo ay kacayeen, dee xisbiyadii kale may criticize gareyn xukuumaddu xaaladaha ku fashilantay moonin, laakiin debates caadi inta la isugu yimaada, maxay naga qaldan, what we can do, iyadoo xisbiga. Waayo xaaladda dhaqaalu maaha mid dowladnimo ku kooban, waa in xisbigu wuxuu hayo ku contribute gareeyaa dowladda, dowladduna waa inay markaa fulinteeda la timaadaa. Haddii laakiin la dhaleeceeyo, waxa weeyaan waxaa ka faa'iidaysanaya ciddii markaa doonaysay in suuqu sidan sii ahaado. Marka waxaan u baahanay guud ahaan waxa weeyaan in caadi si caadi loo wajaho. Xisbiyadu hadday theory iyo aragti hayaan qurux badan, dee inay miiska keenaan inay yidhaahdaan waa kan, ila mas-uuliyad qaran weeyaan, mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda saaran waxa weeyaan inaanay fawdo looga faa'iidaysan. Xaaladda dhaqaaluhu waa sensitive markay gasho. Marka baanku iyo shaqada imika socotaa waa mid wajahaysa, laakiin intay wajahaysa wax loo baahan yahay in loo adkaysto, waayo wax kasta oo kala guuro la wajahayaa wuxuu leeyahay xaaladiisi.
Waa gartay. Nin dadka ugu noqdo madaxweyne runtii aanu talada ku guuleysan, waxaa ka mid ah waxyaaba ku ololan jiray muddo dhowr iyo toban cisho gudahooda baad isbeddel ku arki doontaa sixir bararka.
Bal maxaa taas halkay ku dambeysay? Imkana wuxuu leeyahay waa inay dhinac uga soo wada jeedsano arrintii ah.
Markuu talada ku guuleystay waxay ahayd muxuu ahaa muddo dhowr iyo toban cishaa lagu arkay lama odhan, laakiin waxay khudbadiisii ku jirtay isbedelka iyo dee tallaabadii laga sugayey. Waayo xukuumaddu markay timid waxaa la sugayay inay tallaabo qaado, tallaabadii la sugayey waa tana way timid. Marka maalintuu khudbadiisii uu jeediyey saxaafadda la hadlayay waxay ahayd muddo kooban way naga soo baxaysaa wixii aan ugu talagalnay. Laakiin iminka maalinta mid markuu khudbadiisa sheegayba wuxuu sheegay tallaabooyinkii la qaaday, tallaabooyinka laftigooda gaabkii ka soo baxay in dib loo saxayo. Simbal maba oo ay taf dheeraatay muddadeedii, laakiin xaaladda dhaqaalu maaha amar soo baxa kuma istaagto. Waayo Jaamac iyo injineerkii waxay sugayaan in amar degdega laysa siiyo. Xaaladda dhaqaalu amar kuma shaqayso, waayo waa shuruuc. Shuruucduna waxa weeyaan iyo suuqii haddii shaki iyo khalkhal iyo buuq ku furmo, waxa weeyaan xaaladdu waxay gelaysaa meel halisa. Marka bukaanku markuu bukoodo irbad baa baaritaan baa la mariyaa, baaritaankaa shaybaarka ka soo baxa ayaa lagu daweeya. Dawadaasi markaba recovery qofka markay intaa ama xumadda ka yara jartaa ama mudday toddobaad bay qaadataa ama bilay qaadataa, oo dee waxay ku xidhan tahay xaaladda caafimaadka qofka. Marka inflation iyo devaluation iyo laga hadlayo xaalado kala duwan ma hadaane, laakiin waxa weeyaan waa bukaanka dhaqaalaha. Marka dhaqaalihii oo bukooday daweyntiisu markaba lama helayo isbedel sida qofka caadiga oo kale.
Marka waa in loo safraa leedahay.
Waana hawl socota. Waa gaabka 27 sano korarka ganacsi ee jiray iyo 27 sano shuruucda oo habsan ahayd oo baankeenii aynu kayd aynaanu samayn ayaad suu qiyaasi karaysaa.
Waa gartay. Injineer Cali Salaam, xisbiga UCID sidee buu u arkaa in wadahadallada la hakiyo?
Intayna horta hadalka wadahadallada hana gelin in yaroo haddaan kusii daro qodobkii dhaqaalaha ee imika ka hadlayay walaalkii Jacay ka hadleen.
Ay.
Waxaad moodaa hal mid baan weli aynaan fahansanayn. Horta wanigii horena u sheegay, innaga lacagta doolarka meesha laba lacag waa soo wareerdaya. Lacag waa doolarkii, lacagna waa shilinka Somaliland. Waxaad moodaa problemka ama sicir bararka ka dhalanayaana waxa weeye midna waa qiimo dhicii shilinka, midna waa sicir bararkii wixii dadku isticmaalayeen. Saa Jaamac sheegay, dee koobkii shaaha ku shilin baa ku kordhay within few days gudaheed,
Maalmo kooban gudahood.
maalmo yar kooban gudahood bay intaas ka.
Waa gartay.
Waxaan ahayd waxyaabihii xukuumaddu horta marka koowaad walaalkaan u sheegay, xukuumaddu markay sicir bararka doonaysa inay wax ka qabatay qiimo dhaca shilinka Somaliland, xisbiyada mucaaradka intay isu yeedhay iyo golayaasha qaranka ma odhan war caqabadaasaan haysatee maxaanu ka qabanaa, ee ayagaa intay khamiis shir qabsadeen
Iyo dadka dhaqaalaha yaqaan.
ayay deetana shir deetana dhowr wasiir loo magacaabo. Waan odhan karna maca xataa takhasuskooduba ma ahayn economical,
Way ku jireen wasiirada economics iyagana ka guddoon.
way ku jireen, laakiinse waxa weeye waxay ahayd waxaa jiray dalka studies fara badan oo doodii Kulmiye ee Silaya ay samaysay. Mar baa jiray jaamacadaha dalka Department of Economics intay ururisay wiig dhan Mansuur lagu hayay oo lahaa bal dalka fekera maxaa dhaqaale xal noqon kara dhaqaalaha sicir bararkan iyo economical crisiskan haysta. Yani wixii studieska oo dhan xukuumaddan cusube Muuse Biixi way tuurta. Deetana waxa la guddigaasay go'aankeedu waa soo fulisaan dadka lagu ashkaranaya.
Hay.
Hortaas waa taa. Marka horta kow hadday iminka garwaaqsadeen leeyihiin, iminka ay leeyihiin aanu meel uga soo wada jeesano, annaga wixii tala iyo wixii tusaale horta diyaar baan nahay dalka lagu badbaadina. Waayo anagu waxaan doonaynaa mucaaradku inuu wax toosiya. Marka anagu toosinteeda diyaar baan la nahay. Wixii alaa wixii tala ee dhaqaale ah ama mid kale loo baahno mar kasta, waayo qadiyadda Somaliland iyo Somalilandnimada wax kasta ka weyn. Laakiinse ama Kulmiha hogaamiya ama wadan ha keene, fikirka saliimka in la qaataana meesha ay ku jirtaa. Ta kale aan doonaya qodobkaa kusii xoojinaya waxa weeye, Somaliland lacag baa ka baxda, door baa maalin walba ka baxa, yani dhigbax doolar baa ku socda. Yani lacagta wax loo kala iibsan waa doolar. Doolarkina habeen walba ina jaad baa qaata, ina DP World baa qaadata. Haddii maanta 1 million, wuxuu ka hadlay Jaamac, yani haddii 1 million lagu shubo bankiga dhexe unbuu wax isbedelaya. Ama I believe waxaan rumaysnahay inaan waxba isbedelayn, waayo haddii tusaale marka dhiig lagu shubo dhiiggii kaa socdo, dee berrina waad goosan.
Haddii la joojin.
Waayo haddaan la joojin, sababihii lagu joojinayeyna dee ma muuqato. Waayo waxa weeye dadkii baxayay, waayo dhammaan waxa dalkeenu isticmaalaya waa from dibadda laga keenaya. Maadaama dibadda laga keenaayo, dee shayga dibadda maxaa doolar buu kaa doonaya? Ganacsi doolar bay doonaysaa, dhiib doolar bay doonaysaa, jaadka doolar buu doonaya, waxbana doolar buu doonaya. Taas sabab marka xaggee markaa noqonaysa? Marka waxaan lahaa war haddii la doonayo in dhaqaale xumada sicir bararka in wax la waajo, kow horta marka hore tala qaran ha la sameeyo. Ida laftirka waxay u baahan tahay tala qaran iyo in aqoon-yahanada dalka, dhaqaalayahanada maahana economiga layse waxa weeye waxaa jira experience baa jira, dad weyn baa wax ku shaqeynaya jira.
Halis la oran.
Madaxweyne wuxuu sheegay laba qof oo experience ama laba qof oo dhaqaalayahan ay la joogaan, taas ma aqbali karto, waa qof wuu duufi kara.
Waa arrintu waa arrin qadiyad dalkaa laga hadlay. Taas waa ta keentay iminka arrinta hagaajiya in isbedelkii halkii la doonaya wax hagaagaan ay sixir bararkiina sii lamalaamay, qiimo dhici shilinka Somalilandna uu dee maxaa sheega dhigay. Waayo ma micnaheedu ama shin Somaliland wax ku iibsanaya looma jeedo shin Somaliland, laakiin waxa weeye shilinkaaga waxaa kuu gooyo shilinkaagu markaad ku shilin haysato ama 10 kasti haysato, 10 weli wax kuu gooyan baa la doonaya, laakiin maaha 10 wax lagu iibsanaya. Muhiimadda halkaan ka doonno weeyaan. Taa haddaan intaa ka baxo, qodobkan Soomaaliya hortotel, anagu waxyaabahan ku dhagaysanay madaxweynaha khudbadiisa waxaa ka mid ah anagu Soomaaliya dowlad sharci inay ka jirta anagu ma aaminsan xisbi ahaan. Waxaan aaminsanahay wax yani la dhoodhoobay oo bulshada Soomaaliyeed aan matelin inay ka jirto. Waayo taa waxaa kuu caddaynaya madaxweyne wuxuu siiyey legitimation, wax sharci inay sharci tahay oo la hor fadhiisan karo, la hadli karo, wax ka goyi kara. Anagu total waxaan aaminsanay inaan ahayn dowlad ummadda Soomaaliyeed ee imika shaarkeeda sita matasha. Waayo innaga qaar baa inaga tegay. Tusaale ahaan iminka waxaa doortay dad yaroo meel lagu soo ururiyey oo la soo ururiyey oo dee tan baarlamaan baa tee saasaa lagu doortay. Taa qaabka lagu doortay Farmaajo iyo tii Cabdilaahi Yuusuf markii Nairobi lagu dhisaayey lagu doortay sabaa sababay mid walba dadun baa la ururinayey, madaxweyne doortaan ahaa waa la dooranayey, deetana wuxuu qabanayay waa la arkay. Marka waxaanu aaminsanay Soomaaliya yani dowlad maanta go'aan masiirka Soomaaliyeed ka gaari kartaana inaanay ka jirin.
Sidaa awgeed in
Sidaa awgeedna inaan lalama hadli karinba ilaa inta ummadda Soomaaliyeed ay samaysanayso dowlad inagoo kala inagoo ummadda Soomaaliya. Madaxweynaha waxaa doortay de shacabka reer Somaliland, saddex xisbaa ku tartamay, yani waxa weeye si one man one vote baa loo doortay. Laakiin Soomaaliya wax ka jira waynu ogna, waad og tahay inaga madaxweynaha maanta fadhiya wuxuu aaminsan yahay inaga qaar naga mido oo la laalusho meesha maxaa u shaqo tegey inay doorteen. Marka haddaad tahda madaxweynaha Soomaaliya waa sax oo ummaddiisu matalaya, maxaa weeye kan aniga shalay iga tegay ee halkaa tegay ee shilinka qaatay ee meesha ka u shaqo tegeyna dee adigu matalaya. Marka waxaan aaminsanahay dadkaa laga soo uriyey maxaa sheegay gobol, maxaa sheegay maamuladuna inaanay matalayn ee dad laiska soo urursado inay ahaayeen iyagoo dhaqameedyo lacagun la siiya dadkasaa. Marka inay dowlad sharciyada oo ummadda soo matali karta oo hadday xataa ifar aynu la hadallo aynu kala go'no, kala go'a xukuumad go'aan ka gaari karta maaha. Lase wax xukuumad baqanayso wadiga arkay dee maalmo barasharka haysta shay wadiga arkay maxaa sheegaya inay Nairobi bar goosatay, badii lagu haysto waad og tahay, waxaasoo dhan wax ka qaban.
Waan gartay. Jaamac, waxaad leedahay khudbaddii madaxweynaha wax alaale waxaan ka qarsanaya ama ka muhiimsan qodobadii khudbaddii madaxweynaha, 10-ka qodobba ma isku mid baahana wax laga qaato ma labaad leedahay?
Ya. Ha. Maya, ma wada odhan karo oo khudbadda madaxweynaha ku jiray masalan marka laga hadlayo developmentka in 35% dalka la gelinayo oo laakiin waxa weeye sida loo gelinayo iyo adeegyada bulshada ee muhiimka ah sida loo kala dooranayo waa muhiim. Madaxweynuhu intaa hadda wuu sheegay. Marka dee khudbaddu may overall picturekeedu u qurux badnaa, laakiin practically marka la hirgelinayo dee horta waxa ka soo baxa waynu arki doonaa.
Waan la kala horin baad leedahay.
Laakiin aniga waxaan ku leeyahay ama practical marka wixii dee la fulinayo implementation, marka waxaan implementation lagu sameynayo dee waxay ka iman doonaan ma garanayno oo dee se ay u dhici doonaan oo afkan macaan dowladuhu dee iska wadaan iminka kaasoo kale iyo dee waa fiican yahay, laakiin aniga waxaan diidaynaa meelaha gooldalooyinka badan ay ka mid yihiin oo marka iminka ammaankaynu ka hadlayn oo kale, ammaanka markaynu ka hadlaynay oo masalan in la xoojiyo hay'adahan ammaanka ka shaqeeyo oo dee gebigabada interrelated ah.
Laakiin qodobada
Waynu ognahay xaafadana Shabeelle mee 31-ka May ee intaa leegi malaha saldhig bilis. Guriga madaxweynuhu degan yahay waa shacabka, waynu ognahay. Saldhig waxa uu waa saldhigga dhexe, ka xagga ugu xigaana waa ka Jigjigayeer, xaggana waxa uga xigaa Qandahaar. Marka waxaad arkaysaa in dowladaha hoose oo ay ahayd inay iyagu dhisaan saldhigyadan, dowladda dhexe waxay doonto baa ku darsato, oo ay ahayd in maamulada gobolladu effective sidan kuwa ka wanaagsan inay ahaadaan. Waxaad arkaysaa in adeegyada bulshada u baahan tahay iyo kororkii dadweynuhu iyo magaaladii aanay isla socon, aanay isla socon. Marka waan garan waayey arrimahan ammaanka oo kale iyo marka laga hadlayo waxay dowladdu ka qabatay waan garan waayey. Waa kuwa imika loo baahan yahay. Ay maanta magaalada Hargeysa haddii mashaakil maantada aynu taaganahay we don't know, ma monitor, lamana monitor garayn karo. Macnihii lamana cabiri karo iminka ammaanka Hargeysa sida imika uu yaho kale. Waayo dee waxaad arkaysaa Hargeysa markii hore afar xaafadood bay ahayd, maanta sideed iyo sagaal bay maraysaa. Xaafado dhan baan saldhigyo bilays lahayn, xaafado dhan baan ruwag lahayn.
Waan gartay.
Marka waxa weeye ammaanku In dib lagu noqdo dee wuu fiican yahay. Waxa weeye marka shaqadan dowladduna waa wax interrelated oo isku wada xidhan. Haddii dowlad qayb dowladda ka midii dysfunctioning ay noqoto, shaqayn weydo, dowladdii dhama shaqaynayso. Dalkan dowladaha hoose, eeg, dowladaha hoose ma shaqeeyaan. Madaxweynuhu shalay wuxuu ka qayb galay shir lagu soo bandhigayo adeegyo casriya, kuwii horaan jirinba. Wax allaaliyo wixii maanta qof meyd meel lagu haasaa ma jiro. Moral less 2000 oo Adeegyo bixiyaan dowladaha hoose.
Sidee macnaha, Jaamac? Hay.
Morales waa ilaa 12, 12-kii maanta midna Hargeysa kama jiro. Xashiishkaa ugu badanoo waxay ku qubaan meel loogu talagalay kama jiro, kuwa dooxyadeeni baaba'ay.
Laakiin waxay qabtaan way jirtaa. Ya.
Dee waxay qabtaan lama odhan karo, laakiin maaha dadkii effectiveka maaha. Marka arrimahan doonayaan ka hadlo waxay ka mid ahaa, masalan, madaxweynuhu waa ka beri dhaweed baxay oo Abdiwe tegey, mashruucii biyo Xumbo Weyne oo ilaa $100 milyan dee la leeyahay waa lagu bixiyey. Madaxweynuhu maalintii dhaweed kuma soo darin, waa mashruucii ugu weynaa biyaa la geliyey.
Waa gartay.
Soo maaha? Kan Hargeysa imka qudheeda guri weyn baa ka jira in waktigiisa ku dhammaan doono. Madaxweynuhu kamuu hadlo. Biyo xidheenadan faraha badan iyo waxaan oo dhan waa long term project, waa mashaariic aada u waaweyn oo dhaqaalaheeduna saa inuu heli doono ma naqaano. Marka dee la sameeyana dee dhibaatooyin badan baa ka dhalan karto. Iminka biyo xidheen keliya haddii iminka la xidho, dee wuxuu u baahan yahay daraasad dheer.
Waa gartay.
Marka biyaha la xidho, markay ugu yarta karaaca ka dhacanayso duumo ah oo dadka baabiinaysa.
Waa gartay.
Marka waxay u baahan tahay aragti ka fog caynkan oo kale. Arrinta doonan ka hadlay waxa weeye doorashooyinka. War lix doorashaynu gallay, lix doorashaynu gallay. Marka doorashooyinkaas si guud u eegto, outcome-ka naga soo baxay sideeyin haddaad dib umu eegto doorashadii 2012-kii dowladda Kulmiye qabatay, dadkii ugu liitay naga soo baxay, dadkaa doortay, xisbiyadaa doortay. War xeerkii iyo shuruucdii dib loogu noqdaa oon dalka tiiyo kale nagu dhicin. Dhibaataa ka dhacday taa waan ognahay. Tan maantana xaaladeedu way taagantao oo idana dhib baa ka dhacday. Kuwii ka horreeyey oo baarlamaanku inooga soo baxeen waad arkaysaa, 15 sano way baarlamaanka fadhiya. Ninkii baarlamaankeenu maalintii dooranay ilmihiisa jaamacaddii maanta ku jira. Guurtidii waad ogtahay. Wax allaaliya regulationska iyo xeerarkii dalka oo dhami inaan shaqeynayn waxaad ku garanaysaa. De waxaasay naga hor dhaqaajin lahaayeen. Marka waxaa la rabaa dee madaxweynuhu inuu qaado mas'uuliyaddan, inuu qaadi karo oo dadkii kartida lahaa ee aqoontaa lahaa ee waayaragnimadaa lahaa uu dowladdiisa ku xoojiyo, talada ka qaato. Yani waxaad dareemaysaa iminka dowladdu sida 90-ka casho shaqeynayso, ifan waxaad dareemaysaa dadka madaxweynaha la taliya inaanay ahayn dad more related dowladnimada ku ah. Marka waxaan kale aan ku soo dari lahaa, madaxweynuhu maalintii dowladda wuxuu ugu jawaabay xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani wuxuu yihi kuma kalsoonin guddiga doorashooyinka. Xaq buu dee leeyahay, he has a right. Waa xisbiga mucaaridka ugu weyn dalka markaad xaqiiqada isu sheegto. More or less 241,000 oo qof baa u codeeyey. Madaxweynuhu inuu aqbalaa bay ahayd the will of his people. Maanta waa madaxweyne, Kulmiyana maaha, Wadanina maaha, mucaaridna maaha. Waana arrin managerial ah, waa maamul. Marka haddii loo arko dee bedelkoodu waa arrin iska maamula. Waa toddoba qof, shan dowladdaaba iskale, saddex madaxweynaha soo magacaaba, labada guurtidii baa hebel iyo hebel ii keena, shantaa iyaga iskale, labada kalena anakaa kalena iyo cid. Marka waxa wadanka lagu jaawareeriyeyba maahe, madaxweyne inuu qaato oo uu guddigaa bedelaa dalkana way fiican tahay, dadkana way fiican tahay. Manay fiicnayn madaxweynuhu khudbadiisa ku soo dareen.
Iyada mise?
Better work bay ahayd xayadaas dee inuu better work ugu jawaabaa un bay ahayd xisbiga, laakiin uu khudbadiisa ku soo daro diblomaasi ahaan may fiicnayn.
Liban, in ugu dambeyntii qodobada su'aalaha ugu dambeeya, qodobadaas leedahay way ugu muhiimsan yihiin khudbadan iyo waxyaabaha sidii bulshada way ka anfacaa, maxaa ka mid ah?
Runtii muxuu ahaayey, in yar baan ka yara horreysiin, waxa weeyaan muxuu ahaayey runtii in arrinta commissionka iyo doorashada Hilaac dhowr meelood buu isku yara daro, ah mid rabitaanka dadkay ku yimaadaan, xildhibaanka imanaya deegaankaasi ciddii ay soo xushaan baa xildhibaan noqonaysa, ama karti ha lahaada ama yuu lahaanine. Midna waa de shuruuc guud oo muxuu ahaayey in doorashooyinka la qabto, nidaamkooga la hagaajiyo. Runtii muxuu ahaayey toddoba xubnood ee commissionka iminka doodoodu taagan tahay.
Commissionkani wax dee dhaliiloo international community kuwa qireen in doorashadiinii noo qabsoontay ugu dambeysay. Xisbiyadu hal ama hal liqaan ama liqan, laakiin international community serviceska indhaindhaynayay waxay qireen doorashadii ugu systematic-sanayd ay noo dhacday oo ay free and fair election waxay ugu yeedhaan ahayd, xor iyo xalaala. Sidoo kale diiwaangelin waxaynu galnay diiwaangelino hore oo dhan ka duwan oo qof kasta oo codeeyey maanta haddii dib loogu baahdo dadkii codeeyey suulkooga iyo serial numberkooga la isla helayo. Taasi waa intaa. Toddoba xubnood bedelkoogu waxay dib u fursad siinaysaa xildhibaanada 15-ka sano fadhiyey iyo kuwa uu ka cabanayo maanta Hilaac, waayo diiwaangelintii imika commissionku jadwalkoogu oo diyaarsanaa, lacagtii inay dowladdu shubto, international community wixii ay bixinayeen in la bixiyo, jadwalkoogii doorasho ee muxuu ahaa diiwaangelinta in dib loo furo. Markaa shaqa dhanoo socoto, marka meesha gebigeedaba laga saara ciddii waday, cidda kale waa inay dib usoo bilowdaa hawshii oo dabeedna muddo gaabu yimaada. Innaguna waxaynu doonaynaa in doorashooyinka iyo systemka iyo dimuqraadiyadeenu ay hana qaado. Dhaliisha ugu badan iminka international community naga soo 15-kaas sano golaha wakiiladu fadhiyeen, wanaagii xumaan waxay lahaayeen xeerarkoogii waxoogina dee xisbiga Wadan isagaa maanta qaaday, isagana maanta inuu dib u dhiga doonaya oo doorashadaas dib u dhacdo. Waa 15-kaas sano, 14 sano iyo dheeraad ka mid a Cira isagaa gudoomiye ka ahaa. Inta maanta uu Cira goobtaa ka maqnaa, inta xeere la ansixiyey ayaaba isku dhaantay intii xeere oo kale. Intaa markaan taa ka imaado, khudbadda haddaan usoo noqdo, khudbadda in waxaa ugu muhiimsanaa wax weeyaan sanduuqa dhalinyarta ee la sameeyey, kaa waxbarashada, in quality controlkii oo caafimaadkii iyo jiinadii in la duniyo, biyo xidheenayn loo baahan yahay in la sameeyo, in muxuu ahaayey tayada caafimaadka loo qaado, in miisaaniyaddii 34% wax soo saarkii la gelinayo, taasoo wax weyn ka taraysa xaaladda dhaqaale laftigeenu ka caawin wax badan dibadda ka iibsanayno ka maarmi karno u baahan. Sidoo kale security-ga in si ka duwan loo sameynayo sidii hore oo tayeynta ciidamada iyo awarenesska wacyigelinta bulshada la sameynayo, in dhalinyarada laftigooga cabashadu inta badan kasoo noqnoqoto national reservekoogii servicekoogii la diyaarinayo si shaqo qaran iyo hawshooda ay u geli lahaayeen. Marka in xeerarkii shilalka iyo waxyaabaha mushkiladda inagu haya wasaaraddii jidadku xeerarkeegii wadamarinta dib lagu sameynayo, in shaqo muwaadinku qabanaya aan cid kale qabanayno, labor codekii dib u habeyn lagu sameynayo. Marka waa shaqo dhinacyo badan oo dee khudbadda aada u muhiim u maalgashiga oo kale waxyaabaha ugu muhiimsanaa in heshiisyada saaxiibtinimada beelaha beesha caalamka ee meelaha nagu leenahay sii kordhiyo. DP World maanta waxay noo furtay waa platform cid saaxiibtinimadii iyo wax maalgashiba inaynu cid kalena lasii samaysan karno.
Okay, Liban, ugu dambeyntii hadda su-aashaadii kugu dambeysa, khudbaddani ma ahayd mid waktigan ku habboon ama ka turjumaysa xaaladda dalka ama anfacda bulshada waktigan?
Ha, way ahayd. Waay qodobada laga hadlay, caqabada jirta iyo muxuu ahaay pointiska la wajahayo iyo sida loo wajahayo oo ahayd mid toos u taabanaysa. Sidoo kale aan kugu daray, waa markii horreysay madaxweyne warbaahinta toos tiir uga dhiga dee qodobadii laga hadlayay saxaafadda oo ah sektarada inoogu muhiimsan ee bulshada shaqeeya. Waa markii u horreysay ee qodob ka hadlaya saxaafadda ay khudbad madaxweyne toosoo 10-ka qodob ay uga mid ahay.
Injineer Cali Salaam, inoo gabagabadii barnaamijka ku jirna, khudbadan madaxweyne Muuse Biixi uu jeediyey khudbad sanadeedkiisa ahayd, ma tahay mid waktigan ka turjumaysa xaaladda taagan iyo xaaladda dalku ku jiro, bulshadana dee wax u taraysa, ma ahayd khudbadan masla?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta kolley khudbaddu dee ma odhan karno dhammaanteed way wada wanaagsan, dhammaana waa wada xunta. Waayo madaxweynuhu isagaa liidhara. Khudbaddu waa khudbad sanaadkii bay ahayd. Wax badan badan oo intaa Liimaan sheegay iyo in kale oo yani wanaagsan way ku jiraan. Marka haddii practical loo rogo 10-ka qodob, dee waa waxay ahaayeen waxyaalo loo baahan yahay bulshada Somaliland ay ka sugaysay dowladda Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ahaayeen. Laakiinse isweydiintu waxa weeye, khudbaddan madaxweynuhu yani baahida bulshada maanta ay ummadda reer Somaliland ay u baahan tahay ma ka wada turjumayso oo ma laga wada dheehanayayno muhiima ina isweydiino. Laakiinse yani waxtar ma leedahay ina isweydiina maahne, waxtar way leedahay. Hadda kolley waa wixii dhammaaye madaxweynuhu dalka ku maamulayay. Ma odhan karno khudbaddu baa waxtar ba oo qodobadu waa qodobo loo baahan yahay, waliba markay dee ficil noqotona ay sii wanaagsanaanayaan. Laakiinse waxaan leeyahay, anagu waxaan leenahay khudbaddu baahida bulshada ay u baahnayd iyo isagaba si ugu baahnaa, yani waxaa istaraatiijigii iyo wixii loo baahnaa waxyaaba badan baa qabya ayaan nagu leenahay. Laakiinse ma lihin khudbaddu waa wada xumay. Hal mid haddaan ku laabto, waxyaabaha kale imika Khaatumo State, sida Jaamac haru sheegay, heshiiskii Khaatumo State waad ogeedeen madaxweyne markii doorashada yar ka hor baa Caynaba lagu kala seexdo. Dee wax ka fulay iyo wax la soo qaaday midna laynooma sheegay, madaxweyne nooma sheegin. Isagoo taa isla markii noo sheegay warqaduu u diray Ciro ay iswadaarsadeen, warqaduu Ciro ugu jawaabayna khudbadda wuu inoogu sheegay. Gobolada bari nabadeedii dhammaan laga shaqaynaya 5ta sano ama 10kii 7dii sano u dambeeyey xukuumadda Kulmiye ka shaqaynaysay, madaxweynuhu uu gogosha u fidinaya, intaa wadahadal ku soconayay, intaasoo dhiga ku daateen, wixii lagu soo gebagabeeyey iyo wixii xalku noqday, halka wax marayaana inooma sheegin. Ta kalaan ku darla waxa weeye, waxaa jiray dowladaha hoose. Waa aragtay Madaxweyne waxaa laga qaylinaya dhul ay dowladda hoose intay dowladdu inta moostay tii waddaanu ka dhigayna, deetana biyihii togay soconay la gooyo, deeta xaafada lagu xidhay oo leeyahay haddii roobdoo 250 qoys baa mar qura la waayay oo biyahaasi ay qaadanaya. Yani dowladda hoose saasay u burbursan yihiin, dadkii ay ummadii bulshadii dooratay ay dhib ugu hayaan. Taana madaxweynuhu kama hadalo oo qodobadan doonayno inuu kusoo daro ayay ahayd iyo waxqabadkooda, waayo isagaa dee maamulaya madaxweynihii dalka. Waxaa inuu isugu yaro maayarada, yani maxaa sheegay, platform ku wada shaqaynayaan iyo waxyaabaha horumarka ku leergaranaya dalka, dee inuu u dhiibaado saa saa u shaqeeya. Dee maxaa dhaysa inanka maayarka hadduu suu doono yeelo, uu aamino isaguna inuu madaxweyne kale yahay, dee dalkii laba maamul bay yeelanayaan. Marka
Khudbaddan waxaad leedahay kamay turjumay waaqaca jira.
Waaqaca waxyaabaa ka maqnaa baa jira, ama wada oranaya, laakiin waxyaaba ka maqnaa oo bulshadu aada ugu baahan tahay ayaa jira. Waxaa kaloo ka mid ah in yar intaan aan si raacna, waxa weeye wadooyinka. Madaxweyne wuxuu ka hadlay shilalka iyo waxyaabaha keena. Si cagsigeed laba wadoo kaliyu madaxweyne ka hadla haddana, oo mid yara wax yar dhigeen iyo miday wali wada wadaa. Marka waxaan leeyahay wadooyinka laftarkooda waxyaabaha ka mid yihiin shilalka iyo ummadda intaa leg inay sanadba inaga dhibato keena ayay ka mid tahay. Marka waxaan oran lahaa si guud khudbadda madaxweynuhu qodobadana fiican way ku jireen, laakiin qodobo kale oo bulshada ay aad uga sii baahi badneed oo laga tegayna meesha way ku jireen maan leh.
Hal qodob baan doonaya inaan iftiimiyo arrinta Khaatuma. Malaa injineer muxuu ahaye Cali Saleymaan iyo guddoomiyihiisa xisbiga UCID iskama war hayaan. Hawsha Khaatumo waxay ahayd hawl heshiiskaygu dhammaaday, fulinteeda iyo technically farsamo ahaan waxyaabaha fulayay say u socdaan iminkaba way socdaan, hawshoodu way socotaa. Mararka qaarna uma baahnaba xaalad nabadgelyo la samaynaya markay tahay in toos loo taabto. Markii madax gudoomiyaha xisbiga uu fadhiyey shirka muxuu ahaa khudbad sanadeedka, inaad xusuusataan in kale mooyaane, sababtu u fadhiyey ma ahayn wax kale, waxay ahayd wasiirka arrimaha dastuurka, xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka iyo Faysal waxay ahaayeen guddidii wadahadaladii hore Khaatumo qayb ka ahaa, waxyaabaha fulayay iyo dabagalkoogana muxuu ahaayey inay sii dabagalaan ay ahayd. Markii khudbaddu soo dhamaatay shir baa ka socday madaxtooyada. Sababtu Faysal goobta u fadhiyay waxay ahayd ay isu raacayeen Jeneraal Faysal Cawlaali, madaxweynaha iyo wasiirka xiriirka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan madaxtooyada ka socday oo ahaa lagu dardargelinaya hawsha wixii qabsoomay iyo socday. Haddii hawshaasi aanay soconno faraa laga qaadayna Khaatuma hadli lahayd baynu ka maqli lahayd. Intaas baan doonaya inaan saxo. Tan wadooyinka oo kale injineerku sheegayna, dee xeer wax walba xeer baa lagu maamulay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in xeerkii wasaaradda jidadka iyo horumarinta wadooyinku, xeerkii curintiisii iyo hawshiisii iyo xeerarka jiray laftigooda wixii jiray sababtii u shaqeyn waayeen laga sugayay inay soo diyaariso.
Waa gartay. Jaamac, macquul marta in waddada Ceerigaabo la dhammaystiro sida madaxweynuhu sheegay?
Ama wadada Ceergabo horta marka wadooyinka laga hadlayo, markaan xaqiiqda eegno, marka wado laga hadlayo horta tabarteedba ma lihin. Waxyaalahan wadooyinka laga hadla, marka laga hadlayo wado, waxaan dowladda horumar ay ka shaqaynaysay kuwana hadday maanta ku hamiyaan khalad ay tahay. Wadooyinkaasaa ka mid ah, waayo ma lihin kartida inagu. Ama waxaan garanayaa dowladdii Soomaaliya, waad garanaysaa, oo aqoonsi caalamiya haysatay, oo dowladdii Midowga Sofiyeeti caawin jirtay, oo EU-du caawin jirtay, oo USAID caawin jirtay, oo waddankan imika Shiinaha adduunyada dhaqaalaha caawin jiray, oo intaasoo dowladood caawin jireen, oo marmar miisaaniyaddiisa 5 sannadood la bixin jiray. Oo xasuusto Sacuudiga oo kale iyo Ciraaq oo kale waxay bixin jireen 10 sannadood shidaalkood. Dowladdii caynka ahayd ee towladdii Siyaad Barre, intan anigu iminka xasuusto weligeed ma arag 1 kilomitir oo dhul ay samaysay, 1 kilomitir oo laamiya. Ceeb kumay ahayn, karti baanay lahayn. Ma samayn kartid wado. Wadooyinka maanta Hargeysa samaysanay ama Berbera ama ilaa China dee way sameeyey, Talyaaniga wada sameeyey, waan wada garanaynaa.
Markaa macquul ma
Dowladdani ma samayn Dadka inay ku jaawareersan maaha. Waxa u dhaama markay waddo samaynayaan MCH, dadka inuu dhibaato u baahan yahay, uu dhibaataysan yahay. Waxaan ugu jeclay mar walba in la prioritize gareeyo oo la abaaro halka dadkeenu u jilicsan yahay, halka dadkeenu u jilicsan yahay. Waxa weeye xanuunka yaan meel kale laga eegin. Marka aniga waxaan ku odhan lahaa, aan ku soo celin lahaa madaxweyne, waxaanu kaloo ku soo darin dhibta inoo geysan karo saldhigga Berbera ee Imaaraadka la siiyey. Oo xaaladii iminka bariga dhexe aynu ognay maanta shalay lagu garaacayay gantaalada khatarta Sacuudi Arabia, Riyaad waad arkaysa, oo dee waad ogtay barigii dhexe waa laysku haystaa. Saldhiggaasi dhibtii noo keeni doono ciday naga difaaci doonta.
Kama hadal baad leedahay.
Madaxweynuhu kama hadal, inuu ka hadlaabay ahayd. Saldhiggaana maanta Madaxweyne Muuse Biixi diido dhan baynu ognay wadamada saldhigyadu ka jiraan, waxaan dhibaato ahayn, weliba social problem ahayn, dadka kuma keenaan. Inuu madaxweynuhu iska joojiyo ayay ahayd. Hadduuse bixiyo waxay ahayd aqoonsi inaynu dhaafsano, waayo wadamada maanta Khaliijka Carabta la yidhahdaa waa wadada adduunyada ugu dhaqaalaha badan leh. Hadday maanta ayna aqoonsan lahaayeen, dunida in badan bay nagu soo jeedsan lahayd. Dee marka ammaankeenu iyo mashaakil maanta Berbere gantaalo lagu soo rido iyo colaad ay Eeraan iyo wadamada Ruushka iyo dowladaha maanta dee noqday alliancesku dhibaatada ay maanta inoo keenaan, dee istaahil maaha inaan xoogaa yaro shilmaan siisano. Marka madaxweynaha waxaan odhan lahaa dib uga noqo arrintaana.
Waa garta Jaamac. Ugu dambeyntii, khudbadan madaxweynuhu ma ahayd mid waktigan waaqaca taagan ee dalka ka jira ka turjumaysa?
May, xaaladdan iminka joogta bilow marka laga soo bilaabo base absolutely uma ahayn, waayo wax kastoo dalka la eegayo waxaa laga eegayaa deganaanshihiisa. Masalan arrimaha dibaddeena kale marka la eegayo, aqoonsigeena caalamiga marka la eegayo, dowladuhu eegayaan ay monitor garaynayaan, ay leeyihiin this people ma qaadan karaan aqoonsiga. Waxaa la eegaya xaaladda dhulkeena taalla, on the ground, xaaladda dhulka gudaheena taalla ayaa la eegaya. Dee wax badanna way khaldan yihiin. Markaa madaxweynaha waxaan odhan lahaa dib ugu soo noqo oo halkan sare ee aad kor xaalayso ka soo deg, dib ugu soo deg, dadkaaga isugu wada yeedh, u wada kaala intaad karti baddo. Dalkan xaaladda adag ee ku jiro ee arrimaha dhaqan dhaqaale ee siyaasadeed iyo maamul iyo bulsho iyo dowladnimo aad baynu haysanaa maanta, keligiina ma dhaqaajin karo. Waxa uu madaxweynahan odhan lahaa ummadaada isugu wada yeelo, intaad caqli iyo aqoon iyo kartiba badda isugu yeelo, war halkayna wax ka dhaqaajinaa.
Dadka la tashaad leedahay.
Dadkaaga la tashaada.
Waan gartay, aad baad mahadsantay. Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii falanqeynta toddobaadka oo aynu ku eegeynay khudbaddii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey baarlamaanka Somaliland ahayd khudbadiisii sanadlaha. Barnaamijkana waxaa maanta marti inoogu ahaa xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee garabka dhalinyarta ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Liibaan Ismaaciil Buraale, Injineer Cali Salaamaan oo ah xogayaha siyaasadda ee xisbiga mucaaradka ee UCID, iyo Jaamac Hilaac oo ah xogayaha boosa iyo isgaarsiinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Aad iyo aad iyaad mahadsantihiin kasoo qaybgalka barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Aad baad mahadsantahay.
Intaan barnaamijka mid lamida kulmi doona, waa kamaradii Sakariya Cabdi Barre iyo weliba Maxamed Cabdi Qalinle iyo farsamadii Injineer Axmed Weli Cali Beyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.